Ceerigaabo. Mar kale gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa maanta ka soo kordhay xaalad halisteeda, taasi oo sababi karta halkaasi in si deg dega dagaal uga qarxo. Haddaba xaaladda ka soo kordhay ayaa waxay tahay kadib markii guddidii loo xil saaray nabadeynta gobolka iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ay maalinkii maanta gacanta ka taagteen, islamarkaasna sheegeen guud ahaanba arrinta inaanay xallin karin, islamarkaasna ay farahooda ka baxday. Odayaasha isugu jira afarta beelood ee dega magaalada, islamarkaasna lagu talagalay inay xal iyo waanwaan ka gaadhaan xaaladda magaalada Ceerigaabo ee sii cakirmaysa, ayaa xilligani gacanta ka taagtay sidaan horu soo sheegnay, islamarkaasna sheegay guud ahaanba xaaladdu inay faraha ka baxday. Waxay sheegeen xukuumadda Somaliland in looga baahan yahay arrinta inay wax ka qabato, islamarkaasna ay ku dhiirato sidii ay u dejin lahayd arrintan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in xukuumadda xilligan xilka ka sii degaysa ay dabka sii hurinaysaba. Ciidamada militariga Somaliland ayaa afarta dhinac ka jooga magaalada Ceerigaabo. Saasay tahayna waxaa ku soo gurmaya ciidamo kala duwan, kuwaasi oo xilligan gudaha u soo geliya gudaha magaalada Ceerigaabo. Saanu xogo rasmiya ku helaynana, ciidamo hubaysan oo tiro badan ayaa gelinkii hore ee maanta ahaa iyo sidoo kale habeenkii xalayta ahaaba soo galay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo xilligani ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waxaad moodaa xilliga inay raaci doonto waddaday raacday magaalada Laascaanood oo kale. Xaaladdanna haddaan wax laga bedelin waa mid dhalin karta colaado iyo sidoo kale kuwa lagu riiqdo ay dad badan ku dhintaan, balse haddii xal iyo waanwaan loo raadiyo waa mid hadda dabaqabasho leh. Haddana xilligan uma muuqato xukuumadda xilligani ka talinaysa Somaliland ee muddaxileedkeedu sii dhammaanayo, islamarkaasina dhowaan xilka wareejin doonta. Lama garanaya waxay ku xallin doonto xukuumadda cusub ee Somaliland la wareegi doonto hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, balse hadda xukuumadda xilligani talinaysa waa mid arrintani maaro u weyday, islamarkaasna tan iyo hadda aan xal cad sheeginay arrintaasi ku xallinayso. Shaqaqada Ceerigaab ayaa wax ka bilaabatay kadib markii gudaha magaalada ay isku rasaaseeyeen booliiska Somaliland iyo sidoo kale dabley hubaysan, kuwaasiyo dagaalkoodu socday muddo saacada. Intaasi kadibna magaalada Ceerigaab ay ahayd mid xaaladeedu aanay sahlanayn. Saynu wararkeennii hore kusoo sheegnay, subaxii hore saakaha waxaa magaalada iskaga baxay, islamarkaasina guud ahaanba jaray xidhiidhka Somaliland iyo xadhigga iyo sidoo kale xilkii Somaliland boo hayay barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, kaasi oo iska xaadiriyey deegaanka Fiqi Fuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas ayay gacanta ku hayeen SSC Khaatumo, islamarkaasna sheegay inuu ka goostay. Maalmo ka hor saraakiil ayaa ka soo goosatay SSC Khaatumo, kuwaasi oo soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xilligan Ceerigaabo waa mid ay odayaashii dhaqanku sheegeen inaanay waxba ka qaban karin xaaladda ka jirta, Somalilandna war cusub kama soo saarin. Wixii xoogay ka soo kordhaa halkan isha ku hay oo nala soco.